Madaxa xafiiska dowladda Ingiriiska Hargeysa u qaabilsan oo waraysi gaar ah siisay telefishankan Saab TV ayaa ka warantay dabkii baabiiyey suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa.
Yeah, we were. I mean, we were watching it unfold on Friday night from at the office, and yeah, it's just devastating. The destruction is huge and it's total. And I think I was just speaking to the fire chief. I think the only positive to come from it is that it was able to be controlled, so that no one was hurt or killed. But the economic devastation is, yeah.
Liise Walker oo qayb ka ahayd wafdi kormeerayey burburka laxaadka leh ee soo gaadhay suuqa Waaheen waxa ay sheegtay inay ka daawanayeen xafiiska habeenkii dabku ka kacay, iyadoo xustay burburka laxaadka leh ee soo gaadhay suuqa Hargeysa. Iyadoo sii wadata hadalkeeda, waxay sheegtay inay la hadashay madaxa dabdemiska, islamarkaana warka wanaagsani uu yahay in la xakameeyey dabkii oo aanay cidi ku dhiman, balse burburku uu ahaa mid laga argagaxo, dhaqso badan, islamarkaana qaadan doona muddo in dib loo soo dhiso.
There's a long way to rebuild. Yeah.
It's a long way to rebuild, in fact. But you are representing the British government and the members of the international community. Maraan wax ka weydiiyey waxa ay ku kala duwan yihiin iyaga iyo beeshii caalamka ee Muqdisho kaga shirtay burburka soo gaadhay suuqa Waaheen, madaxa xafiiska Ingiriiska ee Hargeysa waxa ay sheegtay:
I'm based here in Hargeisa. We have the office here, and we've been doing the response. I think the international community isn't organised in different ways, right?
Inay iyadu qaabilsan tahay Hargeysa, joogitaankeeda halkanina uu yahay inay fahmaan baahida, islamarkaana beesha caalamku ay qabato shaqooyin kala duwan. Waxay sheegtay fahamka baahida hordhaca ah, islamarkaana ay bulshada caalamka oo dhan ka shaqaynayso. Dadka reer Somaliland, qurbajooga, shirkadaha madaxa bannaan ayaa eegaya sida looga jawaabayo, ayay tiri madaxa xafiiska dowladda Ingiriiska ee Hargeysa. Kaalmada caalamiga ahi waxay qaadataa wakhti dheer sida badan, dadkuna waxay u baahan yihiin gargaar deg deg ah. Ilaa wakhti intee leeg ayay qaadan kartaa kaalmadiinnu, ayaan weydiiyey madaxa xafiiska dowladda Ingiriiska ee Hargeysa.
Yeah, I mean, different people have different ways, right? So already the money committed by the president
Waa run oo waa la kala duwan yahay, laakiin iminka sidaan la soconno madaxweynuhu lacago ayuu markiiba ku dhawaaqay. Lacago kale ayaa iyana meelo kale ka yimi, kuwaasi oo lagu bilaabi karo gurmadka ugu horreeya. Mararka qaar kaalmada caalamiga ahi waa gaabis, laakiin waxaa jira lacago aanu magacownay oo lagu bilaabayo caawimada degdega ah, laguna qorshaynayo qaabdhismeedka dib loogu dhisayo. Laakiin iminka dowladdu waxay sheegtay suuq ku meel gaad ah, kaalmaynta dadka, gaar ahaan haweenkii ku waayey wax walba. Waxaana la hadalnay guddida iyadoo la isku eegayo kaalmada xilliga dhow ah iyo midda xilliga dheer.
There's immediate support happening, and it's about how do we match up the immediate support and the longer term support.
Dhanka kale, sarkaalad sare oo ka socotay hay-adda horumarinta u qaabilsan dalka Denmark ee Danida ayaa telefishinkan Saab TV u sheegtay inay indhahooda ku soo arkeen burburka laxaadka leh ee suuqii Hargeysa.
We have seen the devastation of the market and particularly the situation of all the women traders in the market that have been hard hit.
Waxay xustay in gaar ahaan dumarkii iyagu ka shaqaysan jiray suuqan ay si gaar ah u eegayaan, inkastoo ay wada eegayaan xaaladda guud.
In the first days. So luckily there was no casualties, and we can't see really that people are in kind of life-threatened situation. So we will look into it, but we will be as fast as possible. We also have to
Waxay sheegtay in gurmadku uu haatan bilow yahay, islamarkaana aanay arkayn xaalad halis ku ah nafaha dadkii halkan ka shaqaysan jiray, oo ay eegayaan wakhtiga ugu habboon, iyagoo taasi kala shaqaynaya dowladda si si wada jira loogu dhiso halkan. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.